Marka ninka Xamraawiga, ma garanaysaa, ma garanaysaa, waddanka dee maaragtay dee dadka iskaga dhigdhigayo dee inuu yahay dee chef chef. Ninkaasaa markaa dadka xidhxidha dee, Cabdiraxmaan. Marka reer Jabuuti waxay ka yihiin meesha agoomo ay ka yihiin, Cabdiraxmaan. Ninkaasaa xidhxidha dadka. Ninka waxaa jira nin la yidhahdo, ma garanaysaa, Xasan Madoobe oo sirdoon ah, oo sirdoonka Jabuuti ah, oo dee marka hore laga baqan jiray dee, oo Ismaaciil Cumar Geele dee ya oo nin Ciise oo dee Ismaaciil Cumar Geele dee garabkiisa ah dee, ma fahamsaa?
Waa gartay.
Ninka iminka, Cabdiraxmaan, ninka uu ka booday, ma garanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24, waa xarunteennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, maanta waa Sabti, waa 4ta bisha afraad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad igala socotaanna waa Ubaxle Media 24. Waxaynu ku jirnaa bishii Abriil oo 10-keeda maalinta Jimcaha la filaya in Jabuuti ay doorashooyin ka dhacaan. Bal xaaladda dalka Jabuuti iyo waxa ay dadka reer Jabuuti filayaan ayaa waxaan wax ka waraysanaynaa mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti. Mudane, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa. Marka hore waa ku soo dhoweynayaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle Media 24, waan ku salaamaya walaalkiyow. Waan dhowahay walaalka, waan dhowahay Cabdiraxmaan, waan dhowahay walaalkiyow, waan dhowahay.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqayaa. Bal in mar walba xaaladda Jabuuti aan wax kaa weydiino sida ay tahay inaad wax nagala socodsiiso. Mucaaradka isbedel doonka ah baad qayb ka ahayd, waktiguna waa isgurayaa. 10-ka bishan oo ay 6 maalmood ka harsan tahay maalinta Jimcaha waxaa la filayaa in doorashadii Ismaaciil Cumar Geelle awalba uu isagu ugu horreyn jiray uguna dambeyn jiray inay dalka ka dhacdo. Doorkan ma jirtaa cid ku cidhiidhiyaysa oo sidii hore ka duwan oo doorasho tii hore ka duwan inay dalka ka dhacdo ma laga yaabaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdiraxmaan, xaaladda waad la socotaa Cabdiraxmaan, ma garanaysaa, doorashadii saad sheegtay 6 cashaa ka hadhay. Cabdiraxmaan, wax jira meesha ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle sida berigii hore dee isagu isku soo sharixi jiray unbuu haddana keligii isku soo sharaxayaa. Cabdiraxmaan, arrimuhu waa fuufuu maaragtay. Ismaaciil fuu waxaan ka wadaa, muxuu sheegaa, nadiif maahan Ismaaciil Cumar Geele voodkiisu mar walba. Cabdiraxmaan, wax nadiif oo meesha ka jira ma jiraan, waad garanaysaa Cabdiraxmaan. Weligeedna dee voodka Ismaaciil Cumar Geele imse jeer buu soo sharaxay, imse jeer buu isagoo keligii qaataa, waa sidii oo kale Cabdiraxmaan. Laakiin markan sibay kaga duwan tahay Jabuuti. Berigii hore Cabdiraxmaan, ninka Ismaaciil Cumar Geele waxaa ku dhex jiri jirtay markuu voodkan oo kale uu dhacayo, kalsooni ayaa ku jiri jirtay, kalsooni ayaa ku jiri jirtay, ma garanaysaa, xaggiisa ah oo uu faraxsanaan jiray oo wuxuu isku dhadhicin jiray maaragtay dee voodku inuu wax walba okay u noqdaan oo wax walba ay dee u suuro galaan, maaragtay dee wixii dhacay uu iska garanayo, ma garanaysaa, voodka dee inuu isagu mar walba ku guuleysanayo, maaragtay dee waa iska dee iska soo dhigtay dee. Laakiin Cabdiraxmaan, tan iminka way kaga duwan tahay Cabdiraxmaan tii hore, waxay kaga duwan tahay Cabdiraxmaan. Ismaaciil Cumar Geele horta wuu gaboobay, ma garanaysaa? Waxa weeyaan waa dhowr iyo siddeetan, adigu dee 80-kii waxa uga hadhay 2 sannadood baa uga hadhay, ma garanaysaa? Sidii uu berigii hore uu maskaxdiisu ay fresh u ahaan jirtay Cabdiraxmaan, iminka maskaxdiisa iminka Ismaaciil Cumar Geele fresh maaha.
Waa run.
Ma garanaysaa Cabdiraxmaan? Taasi waa kow. Talabaad, Ismaaciil Cumar Geele waxaan xanuunsanayaa, xanuun bay ku jiraan, ma garanaysaa, isagu uu qarsado laakiin, ma garanaysaa, dhakhtarro waxaa jira Cabdiraxmaan oo Jabuuti oo spécialisé oo Faransiiska laga keenay oo lacag badan welibana ay ku baxdo diagnostigiisa, maskaxdiisa sida loo baarin lahaa, wax walba, xitaa la keeno mashiino spécial ah oo xagga maskaxda ah oo isaga u khaasa, ma garanaysaa? Oo dee lacagtana waa lacagtii dee shacabka masaakiinta ee faqriga lacagtoodii weeyaan, ma garanaysaa? Taasina waa number two. Number saddex, Ismaaciil Cumar Geele Cabdiraxmaan waxa weeyaan daal badan baa ku jira, waxa weeyaan cabsi badan baa ku jirta, paranoia baa ku jira, panic, uu panikeeya, hurdadiisu habeenkii ma fiicna. Wuxuu ku seexdaa kiniinka hurdada, ma garanaysa Cabdiraxmaan? Wuu baqaa, wuu baqaa, wuxuu baqaa xitaa Cabdiraxmaan inay mar walba ay daqiiqad walba ay qaabtu ku dhacdo oo meeshii la isku qabsado Jabuuti. Waayo Jabuuti wax uu meeshii soo dhigay Ismaaciil Cumar Geele sida wadamada dimuqraadiga oo kale maaha, waa la isku haystaa Jabuuti Cabdiraxmaan. Taasi way jirtaa Cabdiraxmaan. Waxaa keenay waa itaal darridiisaa keentay. Ta kale waxaa keentay Cabdiraxmaan, Ismaaciil Cumar Geele sidii berigii hore dadku ugama baqan. Mucaaradiintii waddanka Jabuuti ayaaba soo saaray Cabdiraxmaan, way farabateen Cabdiraxmaan, waa xaddaaf. Mid walba wuxuu ka hadlaa baartigiisa, wuxuu qabanayo isagoo aan baqanayn.
Ma garatay?
Waa gartay.
Taasuna way jirtaa, Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan taasuna waxa weeyaan waxyaalaha keenaya Ismaaciil Cumar Geele in, ma garantay, baqdintan maaragtay ay soo food saarto. Marka waxaa ka dhici kara wadankii kacdoon baa ka dhici kara mar walba, oo dee voodku marka dee lagu dhawaaqo oo kale oo kacdoon daran uu ka dhaco wadanka. Ma fahmaysa, Cabdiraxmaan? Waxaa jira xitaa maalinta bureau de vote-yada la codeynayo in maaragtay dee dagaal uu dhici karo, dagaal gacan ka hadala, weliba gacan ka hadala weliba uu dhici karo ayaa laga foojigsan yahay oo laga baqanaya. Welibana maahin hadda hayjadaha dee afarta district Jabuuti maahin. Jabuuti waa shan district, afarta maahin. Jabuuti dhexdeeda, magaalada ka baxsan Jabuuti, xaafadaha Jabuuti matala Belbele oo kale oo maaragtay Arxiba oo kale. Arxiba waxa waa siyaashka maaragtay dadku ay degan yihiin reer Jabuuti. Waxaa jira xaafadaha oo kale maaragtay in wax walba ay ka dhacaan baa jiri karta, Cabdiraxmaan, oo khatara welibana, oo dee Jabuuti lug baa la haystaa, Cabdiraxmaan.
Waa gartay.
Ayaa la wada haystaa Jabuuti dhexdeeda. Marka in la isku qabsado wadankii, taasina way jirtaa, Cabdiraxmaan, khatarteeda leedahay de, Cabdiraxmaan.
Waayahay.
Arrimahaasa jira, Cabdiraxmaan.
Waayahay, ilaa iminka waxaan aragnaa in isaga keliya uu musharax yahay oo tartamayo. Yaa la tartamaya horta isaga iminka? Ilaa iminka yaa la tartamaya?
Cabdiraxmaan, waxaa jira nin la yidhaahdo Maxamed Faarax Samatar ayaan maaragtay magaciisu yahay de, Cabdiraxmaan. Waa xaween, waana nin dee ma garanaysa, Cabdiraxmaan, waa waraabataag de, Cabdiraxmaan. Ilaal anigaygan xitaa ma garanaysa xisaabta iguma jirto, Cabdiraxmaan. Waxa xisaabta dadka uu xisaabta u gashadaan waa nin ma garanaysa hadda waddanka ka dhacsanaya de, Ismaaciil Cumar Geele hadduu mucaarid yahay de oo ku jiro oo idinkuna aad daawatay adiga wixii weydiinaya, Cabdiraxmaan, meesha ku garo inay ma garanaysaa ee sheekadu ay bug tahay, ma garanaysaa. Marka kan shacabku uma xisaabsana de, Cabdiraxmaan, waa nin ma garanaysaa de waa fantoosh weeyaan, Cabdiraxmaan, waa mid ma garanaysaa dee uu soo dhigtay Ismaaciil Cumar Geele.
Maya, ninkaa garanay sida ninkaa sidaan warka ku hayo isagaa soo sharaxay, laakiin mucaaradku xisbi ay iska sharaxaan oo iyagu sidan oo ay iyagu musharax ka yihiin oo ay u diyaar garoobeen ma jiraa?
Cabdiraxmaan, way jiraan, way jiraan taana, Cabdiraxmaan, way jiraan. Ismaaciil Cumar Geele, Cabdiraxmaan, maadaama uu isagu mar walba uu sheekada dee uu xoog xoog ciyaaraya dee uu leeyahay dee anaa militarigii haysta, aniga maaragtay layga dambeeya wax walba, aniga lacagtii haya, anaa wadankii weli maaragtay dee madaxweyne ka ah, oo anaa dee wax walba dee xidhi karaya, anaa cid walba dili karaya, Ilaahay wax dile. Markay sheekadu isla ay noqoto dee yaa la tartami kara dee, Cabdiraxmaan? Dadkii way joogaan, gudaha ay ku jiraan, laakiin Cabdiraxmaan, waa sidaan hore kugu sheegay, qorshaha mucaaradka anigu imika kuma sheegi karo waxa dhici doona, ma fahmaysa? Waan waxbaa jira, Cabdiraxmaan, laakiin isagu wuxuu soo dhigtay dee waan iska aragnaa wuxuu soo dhigtay, laakiin dee waa wuxuu isagu soo dhigtay, waa dee ninku isagu soo sharaxday, ninka aad sheegaysay oo dee jeebkiisa ah, ma garanaysa, wadhowtoona de aniga dee doorashadii dee ninkan ka helay, ma garanaysa. Marka isma Xasan Guuleed baaba dhaamida, Cabdiraxmaan, oo berigii hore foodadka keeni jira niman, ma garanaysaaye, Jaamac Eelab oo ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, oo markii dambe la dilay dee la khaarijiyeba, oo wuxuu dhintay dee waa la gartay, Faransiiska loola carare, waxbaa kuu soo booday dowladda ka dambeysay, sun baa la siiya layidhi, iyo nimanka oo daadu mucaarida oo dee berigii hore dee geesinimeeda ahayd dee taas oo dee waa la wada sharaxtamay, waxaa lagu shubta, laakiin dee voodke, ma garanaysaa? Laakiin kan waa caynkaa dee sheekadiisa, Cabdiraxmaan.
Waayahay, waayo waxa cad imika inaan meesha food ka dhacaynin ee uun sidii iigu shubadii hore ay tahay, inkastoo uu werwer badan qabo. Waxaa nagu maqaala ah in dalka sirdoonkiisii uu shaki badan ka muujiyey, oo maadaama gudaha dadka reer Jabuuti ay isbeddel doonayeen, dabeetana imika awooddii sirdoonka dalka gacanta loo geliyey ninka inantiisa guursaday ee Muqdisho ka yimi, Saadiq John. Arrinkaa wax ma ka jiraan?
Cabdiraxmaan, arrinkaas wuu jiraa, reer Jabuuti way iska garanayaan, wuu jiraa oo maba qarsadaba, ma garanaysaa? Marka Cabdiraxmaan, waa saad sheegtay, waxaa jira nin la yidhahdo, ma garanaysaa, Xasan Madoobe oo sirdoon ah, oo sirdoonka Jabuuti ah, oo dee marka hore laga baqan jiray de, oo Ismaaciil Cumar Geele dee ya oo nin Ciisa oo dee Ismaaciil Cumar Geele dee garabkiisa ah dee, ma fahameysaa? Ninka iminka, Cabdiraxmaan, ninkaa uu ka booday, ma garanaysaa? Ninkan, Cabdiraxmaan, wuxuu wadankiisa, Cabdiraxmaan, markii hore ugu tegey oo inantiisa uu soo xushay yaa ayuu fakirkaasa weliba ku dhaadhacsan. Muxuu tegay Xamar? Muxuu tegay Xamar? Muxuu tegay maahan in, ma garanaysa, waxay hadhow isaga bedeli doonaa inuu meesha keensado oo ka dhiciya sheekadan Ismaaciil Cumar Geele. Cabdiraxmaan welibana aad buu extreme ugu yahay, xagjir wuu ku adag yahay, Cabdiraxmaan.
Wuxuu ku adag yahay fikradiisa, aad buu ugu adag yahay. Wuxuu u dhoofay, uu Xamar ugu tegey, uu ninkan usoo jilaabay sida kalluunka oo kale, uu gabadhiisa u dhisay, ma garanaysaa? Kiibaa maantana waddanka ka taliya, Cabdiraxmaan. Kiibaa waddanka ka taliya, kiibaa wuxuu doono sameeya, kiibaa weliba dadka imika xidhxidha, Cabdiraxmaan. Waa la xidhxidhaa imika reer Jabuuti, waa la xidhxidhaa, telefoon dadka waa laga dhegaystaa, waa la dabagalaa, waxaasaa Jabuuti jirta. Marka ninka Xamraawiga, ma garanaysaa, waddanka dee maaragtay dee dadka iskaga dhigdhigayo dee inuu yahay dee chef chef, ninkaasaa markaa dadka xidhxidha, Cabdiraxmaan. Marka reer Jabuuti waxay ka yihiin meesha agoomo ay ka yihiin, Cabdiraxmaan. Ninkaasaa xidhxidha dadka. Ninkaa waa ma garanaysaa dee ninka dee maaragtay dee sirdoonka Jabuuti waaba ninkaasba, ninkaaba xakuma sirdoonka Jabuuti. Waa sidaa weyn, Cabdiraxmaan.
Waa gartay. Xamraawi baa maanta idiin talinaya bay u ekaan doontaa. Runtii aad baan idinkaga tacsiyadeynaynaa tacabkii Jabuuti, dalkii aad ku soo tacabteen, in maanta nin Muqdisho ka yimi uu idinku taliyo horta waa waxaan la qaadan karin. Waxaan rajaynaynaa doorashadan inay wax badan idinka bedeli doonto. Marar badan hore aan ku waraystana waxaad ii sheegtay in wax badan ay idiin qarsoon yihiin. Wixii qarsoonaan inaan dibadda keeno ma doonayo. Bal waxaan sugnaa haddii Alla ka dhigo maalinta doorashadu dhacdo, 10-ka bisha wixii ka dambeeya, markuu isugu dhawaaqo inuu dib isu caleema saaray. Bal waxaad insha Allah isbeddelkiinu ku salaysnaan doono dadku way sugayaan. Ummadda caalamka ee kale dad wax laga weydiiya, waxa lagu yidhi yaa Jabuuti ka sharaxan. Ninkii ugu faallada fiicnaa wuxuu yidhi saddex nin baa ka sharaxanoo nin waxaa la yidhahdaa Ismaaciil, ninna waxaa la yidhahdaa Cumar, ninna Geelle. Dabeeto waxaan wase magaciisiisa oo saddexan unbuu noo sharaxay. Wuxuu yidhi saddexdaa nin baa Jabuuti ka sharaxan, macnaha waa isagii unbaa saddex nin ah. Jabuutina musharax kale oo maanta muuqdo oo ka jira ma jiro. Aad baan sidaas kuugu mahadnaqayaa, wax badan oo xogana waad na siisay. Maxaad kaga sii tegaysaa barnaamijka?
Cabdiraxmaan, waa xaween, waa sidaas sheegtay, Cabdiraxmaan. Isagu waa dee Cabdiraxmaan, waa sidaas sheegtay oo dee adaaba khabiira, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan? Marka xitaa waad aragtay, Cabdiraxmaan, oo garamadiisa maaragtay akhtarka isagu maaragtay uu ku ololeeyo dee olole meesha ma jire, wuxuu ku soo qortaa EOG.
IOG. EOG.
Aka EOG. Waka dee waa intaa weyn, Cabdiraxmaan, waa EOG.
Saddexdaa nin baa sharaxan.
Saddexdii nin waka Cabdiraxmaan, saddexdaa nin baa sharaxan, Cabdiraxmaan, ma fahatay? Marka Cabdiraxmaan, taas waa taas weyn. Waxaan ku darayaa, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, meeshan plan baa ka socda, Cabdiraxmaan. Waa planku isagu dhigtay weyn, Cabdiraxmaan. Horena waan uga hadalnay.
Waa gartay.
Ismaaciil Cumar Geele waa plan aagiisa iminka waxa weyn isaga waa anigaas soo sharaxaya, waan guulaystay.
Waa gartay.
Plan B-gaygu waxa weeyaan waddanka in maaragtay uu afgembi ka dhaco.
Waa gartay.
Afgembiga, Cabdiraxmaan, waxaan doonayaa buu ku leeyahay in dadkan aniga igu agdhow, weliba special mo waa la qaranayaa marka ugu horeyse, kan Xamraawiga ayaa de nin waa nin fresh, ma garanaysaa? Maskaxdiisu waa fresh.
Waa gartay.
Ma garanaysaa? Ismaaciil Cumar Gelena uu tababaraa, wuxuu siiyaa coaching buu ku siiyaa gurigiisa dhexdiisa.
Waa gartay.
Waxaabaad samaysaa markiisa hore ninkana dhiiranaan buu dhashay ninkan Xamraawi waa mid dadkan dee maaragtay de Cabdiraxmaan 40 sanood, 35-ka sanood aad dowladda ayeenba dagaala ka socdeen de Cabdiraxmaan.
Waa run.
Dhiigyo ab weeyaan, ma garanaysaa? Arrintaasiguna xariif buu ku yahay, oydana wuu dhiirigeliyaa. Anigu waxaabaan samayn jiray, waxaabaan samayn jiray, waxaabaan samayn jiray. Waxaa la daawadaa, Cabdiraxmaan, oo meesha video la daawada, cajiib video la isugu riday, Cabdiraxmaan. Maxaad imika soo baratay? Maxaa dhiirigelin maskaxda laga dhisaa ninkan, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Taas waa taa weeyaan. Marka waxaa la doonayaa, Cabdiraxmaan, ninkan waa la qarinayaa iminka, waa la kuufilinayaa, hadhow toole wax la qarinaya ma jiro. Waxa weeyaan waxaa dhacaya afgembi, waa suuga plan B-giisa isaga weeyaan. Plan B-giisa afgembi baa dhacaya. Afgembiga markuu dhaco waxaa loo baahan yahay markaa in, ma garanaysaa, meesha laga dhigo in la yidhahdo hadhow toole Ciisihii ayuu markaa mideeyey, Cabdiraxmaan. Ciisihii wuu mideeyey.
Waan gartay.
Wuxuu ku leeyahay, Cabdiraxmaan, meesha Canfar ayaa hadhow toole qaadanaysa, Etoobiya ayaa Canfartana ka dambaysa, Itoobiyana waxay doonaysaa inay Jabuuti qaadato. Waxa meesha waa khuraafaad weyn, Cabdiraxmaan.
Waa gartay.
Canfartaa waa wadani weyn, Cabdiraxmaan, wadankay leeyihin, xaq bay ku leeyihin. Ma marka waxaa Canfartaa marka shantii Soomaaliyeed ayaa meesha ka baxaysa, hadhow taxuun afar Soomaaliyeed bay noqonaysaa. Canfartaana dhulkeedaa qaadanaysa. Waa waxa idinkana laydinku beer la hawsado, Cabdiraxmaan, intaad reer Somaliland.
Waa run.
Arrintaa aqbalina, Cabdiraxmaanow.
Reer Jabuuti aanu kuna anaka isku kala daaya.
War dhamaaday.
Anfartana waa dadki walaalahayaga, iyagaa waddanka iskale.
Waa gartay.
Xaq bay leeyihiin, waxay doonaan ha qaadaan, waxay doonaan laakiin Ismaaciil Cumar Geele ayaa dadku ku shubaya, madaxuu ku shubaya. Marka Ciise wuu mideeyey. Marka taas waa taawan, Cabdiraxmaan.
Waa gartay.
Taabaa laga dhigaya markaa hadhowtoona inuu afgembigaas laga dhigo de afgembi iska caadiya oo sida Afrikaanka oo kale de dhulkooda kale ka daha oo de la sharciyeeyey oo laga dhigay dee, magaranaysaa. Sidaas, Cabdiraxmaan, oo taasina way jirtaa ee dee xisaabta ku darsada idinkuna.
War dhamaaday.
Nooga bixina.
War dhamaaday.
Midda labaad waxaan idinku daraya, Cabdiraxmaanow, idinkaa laydin soo socdaa beritoole Somaliland. Cabdiraxmaan, odaga waa xariif, wuxuu doonayaa arrintan maad aragta laysku haysto Ziila. Cabdiraxmaan, u fiirso meesha imika aqoonsi waad hesheen. Etoobiya waxay idinka doonaysaa maahin dekad in la siiyo. Xagee dekada ka doonaysaa? Berbera amba Lughaya amba dhinacay doonta ha noqoto, waa Somaliland dhulkii, moogtahay.
Waa run.
Meeshii wuxuu doonayaa inuu ka dhigo zone dagaal, inuu ka dhigo sheekadii Darfur, si aana Etoobiya ee meesha uga noqon welcome, oo idinkuna dee aqoonsigiini aad meesha aad ka weydaan oo meesha waxaa laga dhigayaa zone, waxaa laga dhigayaa dagaala, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka Cabdiraxmaanow, wax walba ku darsaday xisaabta horaan isu waraysanay. Meesha Daarfuur baa laga dhigayaa, Somaliland baa laga dhigayaa wax iska caadiya. Iminka sheekadiina waad cabtiin, maalin walba waxbaa ka dhaca. War wixiina soo afjara, Cabdiraxmaanow, dadkiinana daacad u noqda labada dhinac ba. Cabdiraxmaan, kala saaran Ciise iyo Samaroon waa dadkiinii, idinkaa ka mas-uula. Laakiin waxaan ka dambeeya, Cabdiraxmaanow, daacad wana madaxa ka jartaan, Cabdiraxmaanow, xuduudiina xidha. Anuuntaasaan ku daray, Cabdiraxmaanow.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayn, dadka reer Jabuuti ee codka bixinaya, ma waxaad ku dhiiri gelinaysaa inay codka sidee loo bixiya horta? Ma dadku miyuu diiwaan gashay waa cod bixiyayaal mise uun sanaaduuqa wax layskaga guraa? Dadka codka bixiya ma ku dhiiri gelin lahayd inay codkooda maanta siiyaan cid ka duwan Ismaaciil Cumar Geelle?
Cabdiraxmaan, waxa ismaga jiraanba bureau de vote-ka la tegaya, Cabdiraxmaan. Waxaa lagu ridayaa baasha, lagu ridayaa khasladii baa lagu ridayaa, maaragtay, saxaradii ayaa waxaa lagu shubayaa.
Waa gartay.
Waxaa ka dambeeya hadhow toole, Cabdiraxmaan, idaacadda telefisyoonka la yidhahdo RTD, Radio Television Djibouti, ayaa habeennimadka waxaa laga dhigayaa édition spéciale, waa war spéciale maanta oo electionkii ayaa dhacay, dee electionkiiba waddanka ka dhacay. Waxaa soo fadhiisanaya saddex wariye, Cabdiraxmaan, mid af Faransiis ku hadlaya, mid af Canfari ku hadlaya iyo mid af Soomaali ku hadlaya, mid af Carabi ku hadlaya. Afar baa lasoo dhigayaa meesha.
Waa gartay.
Idinkan imika damka wayse dhacday Jabuuti, Ingiriisiga yara barteeno, mid af Ingiriis adu shan nin baa lasoo dhigayaa meesha. Marka waxay ku leeyihiin suffragekii sidan buu dhacay, Ismaaciil Cumar Geele intaa buu keenay, 55% buu keenay, 99.5%. Hadda dhibic iyo shan waxaa keenay odhanayaan kani kale, ma fahmaysaa? Isagu de meesha soo dhigtay.
Oo wax iska sii qorshaysan.
Waa wax iska soo mar walba waxaasaa ka dhaca, Cabdiraxmaan.
Waa gartay.
Idaacaddaa u dambeynaysa, hadhowta waa lagu dhawaaqayaa. Maxaa lagu dhawaaqaa? Raadiyogana maaragta waxaa laga dhigayaa live, labada dhinac waa la iskala heysanaya, laakiin de wax layska sii garanayaba. Marka waxaa laga dhigayaa 95%, 99.7% waxaa helay Ismaaciil Cumar Geele. Suffrage aan caadi ahayn oo caadi ahayn baa ka dhacay meesha. Markaa sacabka looga tumaya marka meesha odayguna wuxuu odhanayaa waad ku mahadsantihiin, qodbadiiba xaggaa ka gelaya dee gurigiisa isagoo jooga madaxtooyada.
War dhamaaday.
Hadhowta wuxuu dambaysiinayaa Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato buu odhanayaa. Waa kaade filimku waa caanka, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warbixin wanaagsan baad bixisay. Dadkuna runtii waxa Jabuuti ka socda dad badan inay wax ka ogaadaan jecel baad warbixin fiican siisay. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Guulna waa idiin rajaynaya insha Allah intiina doonaysa in rajiimka maruna iska dulqaadaan. Aad baan kugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baa, Cabdiraxmaan, iskugu salaamaya. Insha Allah isku soo lama noqon doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Khayr iyo baraka idiin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socoteen Ubaxle Media 24. Waa Sabti, 4ta bisha afraad, sanadka waa 2026-ka. Waxaa inoo warramayey muwaadin reer Jabuuti oo ka mid a mucaaradka doonaya inay Ismaaciil Cumar Geelle rajiimkaasi ay dalka ka qabtaan, balse waxa uu inoo sheegay in xaaladdu iska sii qorshaysan tahay, inkasta oo in badan uu igala hadlay in wax iyaga u qorshaysanna ay jiraan. Haddii Ismaaciil wax qorshaystay, wax dadka reer Jabuuti isbeddel doonkaa u qorshaysanna inay jiraan. Ugu dambayn, Ubaxle Media 24 waxa uu reer Jabuuti kula talinayaa: isbeddelkaa u baahan tihiin waa isbeddel amni, waa isbeddel Jabuuti oo jirto uun rajiimkan iska beddeshaan idin gaajaysiiyey, idin baktiyey, isaguna idinka dhergey. Intaasubaa u baahan tihiin, laakiin Jabuuti ha jirto oo ha joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.